Weligay inta adduun soo joogay tanoo kale ma arkin. Ha, maanta Marwaan fanaan maanta waxa waaye ceeb dhex jifa. Waxaan u malaynaa arrintan inuu ku ceebeynayo waa aabihiis, hooyadiis oo kuwan aabihiis waa idin fasiri doonaa. Marka maanta waxa waaye ceeb oo dhex fadhiyaa. Weligay intaan noolaa ma arkin nin lagu meherinayo Mr Muxidiin. Ha, Mr Muxidiin weligeed mala sheegin. Waxa waa nasabnimada qofki lagu meheriyo waay. Marka Marwaan muxuu u sameeyey saan waa idin faahfaahin doonaa. Ceeb uu maanta Marwaan dhex jifaa, mehersaan weligay ma arkin. Wadaadadan way ka jawaabayaan. Labadan qof waa la yaqaanaa. Odayga dhal Marwaan waa kaasa, hooyadiisna waa taasa, aad iyo aad loo yaqaanaa. Marka inuu maanta inkiro waxaan umalaynaa way isdagaaleen, waa loo diidaa umalaynaa. Baarisaan samayn doonaa. Xitaa hadday saas tahay, xataa waxa waaye qasab waay si walba aabbaha ama raalli kaageen oo gabadha aad jeclaatay. Ilaah qur-aankiis ku sheeg, wadaadadan way ka hadleen in haddii lagu diido adiga gabadha aad rabtid, gabadha inaa guursan karto. Macnaha waxa waaye waa ku bannaan tahay, laakiin magaca aabbaha ma inkiri kartid. No, absolutely ma inkiri kartid, meelka ma dhacayo. Marka sheekada waxaa sirta intaana gelin, horta Samaronow, maanta waxaad gabadh siisateen nin la yidhaahdo Mr Muxidiin, oo ah Mr Muxidiin of Somaliland. Beri asaa kula xisaabtamaysaan. Gabar maadan siisanin nin Abgaala oo Warsangeni ah oo indheer ah oo la yaqaano, aabihiisna aad aad loo yaqaano, hooyihiisna maanta ay nooshahay, markhaatiga nool lawada ah. Horta gabar maadan siisanin. Ha, waa confirm 100% waay. Marka beri ka maal waxaa u dacwoonaysiin Mr Muxidiin of
Waxa weeye Muxyidiin, waxaan kuu meherinayaa Habboon Abiib Cabdi Axmed Diiriye oo weligeedoo aabbaheedii wakaaladda igu soo wareejiyey, meherkeeguna yahay $15,000 oo barkadaasi ama ceelkaa lagu samaynayo.
Somaliland. Inaa lilah, weliga intan oo tanoo kale ma arka. Subxaan Allah, wadaadka maxsay ka noqotay? Subxaan Allah, waxaa kaaga daranba markuu qoraya magaca ii sheeg, Mr Muxidiin. Mr Muxidiin, waxaan kugu meheriyey Habboon mataqaana Abiib Abdi oo meherkeedu intaa 15,000. Wadaadka see ka noqotay? Laakiin masaasuu meher ku dhacaa? Subxaan Allah, nin oo magaca Mr Muxidiin qaadanayo. Inna lillahi wa inna ilayhi. Qof wal Soomaalida wax ma dhegeystaan, moogtahay? Waxay arkaayaan wadaadkaas iyo meherkaas ay maqlaayaan, waa wareejinayaan, ma dhegeysanayo. Wallahi bilaa tal Marwaan maanta ceeb dhex fadhiyaa. Walaalayaal, muuqaalkan waxaan ku sharaxaa 9 maalin ka hor, labada bish oo bishaan labadeedii, waa 9 maalin ka hor muuqaalkaas aan soo fadhiistay. Waa u hambaliyey, waa u duceeyey. Waxaan dhahay 11-ka bisha, sir badan waan soo wadaa. 11-ka bisha oo ah maanta, maalinta Talaadada, muuqaalkaasaan ku sheegaa waxaa dhacayo meherka Marwaan iyo Habboon. Wuxuu ka dhacaa Boorame. Muuqaalkaasaan ku sheegaa. Taas waxay ila caddaynaysaa Shariif inuu soo gudbiyo xog dhiso, confirm 100%, fanaaniin iyo dad caana. Taas waxa waa ka seexanaysiin. Waxa waaye odaygan waa Marwaan aabihiis waaye. Odaygan waxaa la dhahaa Yaxye Maxamed Cadow, nin aad aad culus waa, legend waaye, waa la yaqaanaa. Hadda wuxuu degan Washington, mataqaana werihii hore uu ahaa jiray, mataqaanaa Washington uu degan, nin aad aad loo yaqaano waaye. Maamada waa taas Marwaan dhashay. Maamadaas waa la yaqaanaa, Mataan Cabdulle ama Wacdaan Cismaan, labadaas mid waa maamada, laakiin ma huba, labadaas mid waaye. Mataqaanaa maamada Abgaal waa iyadana. Waxa waaye mataqaanaa Abdulood ama Wacdaan Cismaan waaye ama Mataan Cabdulle waaye, saas labadaas mid waa. Adiga maamadaasaa dhashay. Waxa waaye sawirkaas waa sawir waxa waaye 15 sano ka hor, maamada ayadoo yar odayga guursaday. Aad ay u qurxanta maamada, maasha Allah, la barkeey. Ilmaha dhanna waa qurxan yihiin, maamadeena raaceen. Marwaa horta aabihiis hooyadiis waa kuwaana. Maanta Warsangeni waa fiirsanayaan, Abgaal Cismaan maanta waa fiirsanayaan. Wax kaga badan social TikTok ma jiro. Abgaal Cismaan intaan haddaa been ka sheega ninkan inuu Marwaan aabihiis yahay oo la dhaho Yaxya Maxamed Cadow, hooyadiisna qoftaas ay tahay, haddaa been ka sheego aniga weligaa leeyahay aaminin, beelno waa. Waxa waaye mataqaanaa horta Marwaan waa ciibo, Marwaan waa fashilmay. Arrintan muxuu u sameeyey walaalayaal? Waxaa dhici karto inuu cidda wehelkiisa dagaaleen, waxaa dhici karta beesha ciddiisa inay raalli ka ahayn, Warsangeliga ay diideen, way dhici kartaa. Taas marka waxay keentay horta inuu inkiro, laakiin si kastaba ma inkiri karo. Saas waxaa meel kuma dhaco, dembi waaye. Waxa waaye si kasta waalidkaaga ama ehelkaaga ama adeeradaada ama qabiilkaa ku tirsato, xitaa si walba isku dagaashaan, gabadh markaa guursanayso nasan war waxaan geed qofkaan geed kama dhalan, adiga geed kama dhalan, adiga geed kama dhalanin, dad kale kama dhalan. Nasanimada lagu sheegaa waxa waaye aabbaha adiga ku dhalay shahwadiisa aad ku abtirsanaysaa, aabbahana aabbihiis kale awowgaa ku abtirsanaa. Abtirsi lagu sheegaa, nasabnimo lagu sheegaa, horta saas waay. Marka Marwaan maanta wuxuu inkiray nasabnimadiisa. Marwaan wuxuu inkiray dadku ka dhashay Abgal Cismaan oo maanta inkiray, automatic banana ku tuuray. Confirm waay, tanaan caddaynayso, ceebtan uu maanta dhex fadhiya caddaynayso. Hadduusan arrintan dib uga fikirin, uusan ku noqonin mataqaanaa aabihiis iyo ehelkiisii, waxa waaye wax ka jira male, wax ka jira male. Marka waxa waaye Samarono, waxaan ku khatimaa, Samarono, waxaad gabar waxaa siisateen nin la yidhaahdo Mr Muxiidiin oo magac kale aan ku jirin oo nasabnimadiisa wixiisa aan la aqoonin. Waxa waaye Somaliland kula xisaabta. Marka marka idinku dara marka ilaa qof saddex macaa laga rabaa nasabnimadiisa. Marka ninkaan maanta oo guursaday Habboon, magaciisa waxaa la dhahaa Mr Muxidiin of Somaliland. Ha, automatic anaga saasa u qorayna anaga. Marka Marwan waa kaxumahay inuu saan sameeyo. Aabiisna waa kaasa, hooyiis waa taasaa. Abgaal badan oo muuqaalkan waa arki doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mr. Maxayde Muxyidiin, waxaan kuu meherinayaa Habboon Abiib Cabdi Axmed Deeriye oo weligeeda oo aabbaheedii wakaaladda lagu soo wareejiyey, meherkeeguna yahay ceel ama berked loo samaynayo dadka baahan. Loo fiirsada waxa Waa meher, waana sadaqad la bixinayo oo loo bixinayo dadka ooman ee biyaha u baahan, ceel ama berked loo samaynayo oo lagu qiimeynayo.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Inantu meherka waxay ka dhigatay berked loo samaynayo dadka ooman. Maasha Allah, maasha Allah.
Berkadaas meel alla meeshii u baahan ee biyo la'aani ka jirto iyo ama ceelka ama berkadaasi maaragtay looga qodaya.
Wallahi waa maasha Allah.
Intaasaa marka laga sheegay waxa weeye
Ku cimro qaata qolyihii dahabka ku yaaci jirow.
Abiib Cabdi Axmed Diiriye oo weligeedu aabbaheedii wakaaladda igu soo wareejiyey, meherkeeduna yahay $15,000 oo berkadaasi ama ceelka lagu samaynayo. Aqabilta nikaaxaha wa taswiijaha bihada almehr?
Maasha Allah.
Qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha bihada almehr. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi
Takbiir.
Bashbash iyo barwaaqo iyo gariir iyo baraarka reerkii laga hela Allah ka yeelo. Durriya tayiba saalixa reerkii Ilaahay ka abuura Allah ka yeelo. Kii lagu nastay lagu nagaada Allah ka yeelo. Kii lagu barwaaqoobay lagu badhaadhooba Allah ka yeelo. Kii
Soo kuwa yaacayba nagaa naagu dhalay ama joogin.
Nagaada Allah ka yeelo. Subxaana Meherkana maaragtay sidaasaan maaragtay u ridaynaa. Weligeedii Abiib Cabdi Axmed wakaaladda soo wareejisay.
Mikrofoon ku dhiiba, wakaaladda la soo wareejiyey.
Wakaaladda ha soo wareejiyo si aan meherka u ridno. Ma iska daa, waa wareejiyo, Allah ku daa. Mar haddaad wareejisay wakaaladii, weydiintii iyo warcelintii marka hadday sidaa ku dhan tahay.
Waay.
Ee goobta fadhiya iyo mas-uuliyiinta kale ayaan u gudbayaa, laakiin aanu fadhiisanno buuq qalada ah kama dheeraata.
Waxaan xagga hore fadhiisanaa ciyaal lacag la boobayo, lacag la yaacaya xagga hore tegey.
على سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه.
ولله. Waa leedkin degdegine.
Munaasabadda quruxda badan ee maanta isku aroosayaan waxa weeyaan Ridwaan Marwaan iyo Habboon.
Hadlaya maayarka magaalada.
Habbooniyo waxaan ugu ducaynaynaa ducada rasuulka: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr.
Ku diidaya.
Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa.
Telefoon ma hadda kaga
Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu awlaad wanaagsan kala siiyo, qoyska wana qoys jira oo sharfan oo
Inanta meherkeeda wuxuu ahaa barked, eeg, barked biya iyo la qodayo. Ma fahanteen? Barked biya oo la qodayo.
Sida kala duwan anigoo ah Duqii degmada.
Way fahanteen soo maa? Wax loo qodayaa dadka abaaruhu hayaan, dadka ma garanaysaa?
Soo dhaweynaa magaalada.
Dahab baa iimaankeedii ka dhacay idinkoo bac dahab uma soo naasaan, bac dahaba. Innaa lilaahi.
Soomaaliyeed meel ay joogtaba inaan
Meel bacda dahabka idinka martaan lama arko iyo meel idinka gasho.
Oo ay ugu yimaadaan oo ay soo doontaan oo la gacaloobaan.
Raggiina waa kalifteen, aakhirana wax maydaan dhigan idinku.
Meel dheer ay Habboon ay nooga keentay waxa weeyaan Marwaan Ilaa Muqdisho.
Ka warrama.
Aad iyo aad baan
1000 garaam oo dahaba.
Caafimaad qaba na Allah siiyo. Guurku wuxuu sameeyaa
Wallaahi bilaahi watallahi ninka waan seejinay.
Xididnimo, walaalnimo, isku soo jiidnimo.
Kastiga kaalay dhe aan kusoo qabtay.
Sameeya Allah ka dhigo.
Keedsane.
Waynu u ducaynaynaa, Allah isbarakeeyo. Dhallinyaradana waxaa leeyahay guurku fog waa safaarad. Safaaraduna waxa weeye maanta inankaa Marwaan inuu yimi safaaraddu ka furta Soomaaliya, safaaradana Somaliland ka furtay way kula shaqeynaya.
Isna safiir buu inoo noqonaya markaa joogo Muqdisho, isna wuu inoola shaqeynaya. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin. Allah isbarkeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Abuu Sultaan ku mahadsan yahay Sultaan Maxamed Axmed Xadi oo muuna waa halkan soo taago adeero halkan.
Odaygaas nishan buu ahaa wallah, kulaha waa safiir. Jira kow dhahay. Su'aal.
Inkastoo marka hore magaalada ku bilowdeen oo meeshii aad tidhaahdeen Hawiye iyo dir, Hawiye dir buu ka yegi ka baxdeen badan markaa dir iyo isku fadhiya dir oo curada.
La uu dhameeyey hadalka.
Ka yaraaya, laakiin Ilaahay badiyey.
Hawiyow sid yaal dir baa tina ciyaarta naga daaya. Haddaa ka baxdeenna soo caddeeya.
Laga baxo Ismaaciil Cumar Geele soo saaray wadanka ya kaasi oo ka baxday, laakiin wuu jiraa.
Haddaa ballankii uga baxdeen Samaroon soo caddeeya dirnimada.
Xamar wada wada ahaa isbitaalka Banaadir kolkana dhakhtarka professorka ka ah 30 sanood ka shaqeynaya wadankeenu waa mid magacyo baynu la kala baxnay, magacyaduna waa magacyadii mustacmalka. Waxaan Ilaahay ka baraya waxaanu idinku nacnayna inay iska diisaan, annana xanuunka iyaga daweyno laba dowladood oo waa.
Sax.
Asalaamu calaykum. Ilaahay ha idin nabadgeliyo, Ilaahay ha idin nabadgeliyo, Ilaahay ha idin nabadgeliyo iyo Soomaaliya cudurka Ilaahay ka
Caaqil Cabdi Cumar Xuseen ayaa soo
Adeereen telefoonku idinku duldamayaa, khadkaygu dabkaygu waa zero, ku fahanteen, idinku duldamayaa. Markaa waa lasoo xidhayaa baashana. Haddii idinku duldamana waa okay, waan la dhammaanaysaa xafladdu. Qofku u dambeeya hadlaya hadda, qofku u dambeeyey. The last man ba hadlay. Waxaad samaysaan khad dabka waan uu damaya telefoonku u dhaha ii raaxaysta hadduu Ilaahay badankeeda leeyahay. Hawiyow soo caddeeya idinkuna haddii aad dirnimadii ka baxdeen seediya. Haa, wallaahi dabkaygu waa heer cadde Soomaalku Maraykan lagama keenin. La yar yar halkan aan ku cabay waryaale. Wallaahi bilaahi tallaahi intaan idin daaweysiinayay live-ka, bal dhallinyaradii halka waxyaada sheegay, Ilahay ma idinku dhaariyey. Eeg eeg, idinkaan idin go'ay, idinkaan idin godgalay. Bal ka waran dhallinyaradii halkii wax ku duubaya. War intii anigu aan dadka wax daaweysiinayey 900, 900 ee daawanayo, halkan 2000 baa daawanaya. Kasoo yaaca, zero kasoo dhiga. Wax uu ku taraya u islaa waxaa islaa waxbuu ku taraya soo maa kula kastamaya sax waay. Halkaa halkaa baleeg. Haye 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 waaye haye waaye haye kaalay haye. War intay aan anigu wax duubayeen dadka wax daaweysinaya xayaadeen. Wallahi wallahi waa xayaadeen wallahi billahi.
Waxaad xayeysiisay faniskaagii.
Amay Allah, anuu seedigii baan maanta la dhintay. Haye, wakaa maamulaha, ninka keliya meesha maamulayey, ninka keliya meesha shidayey, ninka keliya meesha shidayey, ninka keliya meesha shidayey, ninka keliya meesha, ninka keliya meesha shiday.
Bilaahi tallaahi miijin. Hablaha soo qoraya, maxaa la qorayaa walaal? Wixii laydinku meherin lahaa baa la qorayaa. Iyagiiba way aamusayne. Intaa waa laydinka qariyey ama ma idin sheegaa? Meherka ma heshiiseen? Maxaa ku heshiiseen? Intaasaan ku heshiinay. Wallaahi wallaahi baa waaye, ma hubtaa? Haa, waan hubaa. Waaye, bes waan bilaabaynaa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan imika meherkii baa ridaynaa. Mister Maxamed Muxyidiin, waxaan kuu meherinayaa Habboon Abiib Cabdi Axmed Deeriye oo weligeeda oo aabbaheedii wakaaladda lagu soo wareejiyey, meherkeeduna yahay ceel ama barkad loo samaynayo dadka baahan. Fiirsada waxa weeye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa meher, waana sadaqad la bixinayo oo loo bixinayo dadka ooman ee biyaha u baahan, ceel ama barkad loo samaynayo oo lagu qiimeynayo.
Maasha Allah. Maasha Inantu meherka waxay ka dhigatay berked loo samaynayo dadka ooman. Maasha Allah, maasha Allah.
Barkadaas meel alla meeshii u baahan ee biyo la'aani ka jirto iyo ama ceelka ama barkadaasi maaragtay looga qodaya.
Wallahi waa maasha Allah.
Intaasaa marka laga sheegay waxa weeye
Ku cimro qaata qolyihii dahabka ku yaaci jirow.
Abiib Cabdi Axmed Diiriye oo weligeedu aabbaheedii wakaaladda igu soo wareejiyey, meherkeeduna yahay $15,000 oo barkadaasi ama ceelka lagu samaynayo. Aqabilta nikaaxaha wa taswiijaha bihada almehr?
Maasha Allah.
Qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha bihada almehr. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi
Takbiir.
Bashbash iyo barwaaqo iyo beniin iyo baraarka reerkii laga hela Allah ka yeelo. Durriya tayiba saalixa reerkii Ilaahay ka abuura Allah ka yeelo. Kii lagu nastay lagu nagaada Allah ka yeelo. Kii lagu barwaaqoobay lagu badhaadhooba Allah ka yeelo. Kii
Soo kuwa yaacayba nagaa naagu dhalay ama joogin.
Nagaada Allah ka yeelo. Subxaana
Sidaasi maaha dhalinyaro.
Naceliye, naceliye, naceliye dhalinyaro. Haddaba haddaan idin warrami karayaa gowdhaha, haddaan idin warrami karayaa saacadda rag markay gaadho dagaal bay bilaabaan xagga lacagta.
Kabacdi Cabdilaahi qol buu soo furtay, dirac buu soo xidhay siduu ugu jawaabo Zaynab Jiji ooga dhiciyo malabo. Adduun waxaan joognaa Hawiye ay gabar gabar ka difaacayaan. Hawiye inuu jooga saasaa garanaysaa. Waxaan markaanu qabiil ahayn barankiya is urursada waxaasaa garanaysa. Nin ragaa wuxuu ku leeyahay gabar malaba la dhaha Zaynab Jiji ka dhicinaya. Waan laba naagood wey. Kaaga darantii dirac buu soo xidhay. Waxaasaa dhex doonaya inaan qabiilahaan la kaftanno. Waxaas hadda doonaya inaan la kaftanno, la sheekeysano oo cabaar xitaa mataqaanaa la iska waxaysto. Ceeb gabadh gabadh baa loo daayaa. Haddii gabadha walaasha laga adag yahay, dee waa la iska dulqaataa, weligeed dhici jirtay. Zainab Jijila waa queen of Puntland, queen of Daarood, queen of TikTok, queen of Soomaali wey. Waa gabadha keliyan qabiilka aqoon, waa gabadha keliyan caytamin, waa gabadha keliya xanfireed soo gudbisa oo cid walba saman yihiin. Dayax bay taageertaa oo aan Daarood ahayn. Waxay taageertaa qooqaaga qaranka oo baalkii oo saaxiiba yihiin. Waxay la socotaa xiis xiis xarago, waxaasoon qabiilkeeda ahayn. Haddaad malaba walaashaad ay tahay, dee gabadha gabar qabiil maaha. Mida kale, malaba wax iska celi, malaba inaadeer wax iska celi. Gabar soo sharaf laa tahay Soomaaliyeed, wax iska celi. Zainab Jijo ku leeg tahay, iska dhici. Maxay tahay? Waa ku ceebe hadda. Adiga ceeb kuu tahay gabadha, ceeb waxay ku tahay Zainab Jiji baa lagaa dhicinaya oo wiil baa kaa dhicinaya. Waa xoogaa, waa yacni qaab marka si loo eego logically waxaa moodaa in lagaa adkaaday. Marka adiga yaan lagu bahadilin, gabar sharaf laa tahay, gabar.
Okay,
Waxaas yaa keenay marka? Cabdullaahi Diiflaa keenay. Marka Cabdullaahi Diifle shalay aflagaado wuxuu caayay Huda Amuun, uu soo caayay, wuxuu soo caayay Jiijagaabay, uu caayay gabdhihii oo dhan. Waxaan difaacayaa uu ku leeyahay Malabo. No, Cabdullaahi Diiflo, ma xishootid miya walaal? Ma xishootid? Gabdho is heesto midda ninkan haddii gabar intuu shukaansada oo ay kala tageen oo gabar kala aaday ama loo diiday, maxaa adig kaa quseeya? Haa, kan haddii ceeb iyo fadeexadaa kaa raacda, wallahi shalay waxay gabadha kuu soo qabsatay, hadalkay ku dhahday ma dareemaysid. Huda Amuun way kula hadashay.
Talyaani oo 8 sano ka hor iigu dambeysay baa fadhidaa. Sagaal waaridkaayo hooyadaaba wase macigaa gaari kartaa? Dhilaa ku dhasha, dhig sawirkiisa. Hooyadaabuu kasoo ballaarinaya hadda gurigiina isagoo ka qadaynaya arkaysaa. Ama wada waxaa ku caynaysaa gabar uu mataqaanaa ay toole uu guursaday ama utuu shukaansaday. War dhig ninka sawirkiisa, hooyadaana callaa ku yaala, khaniis oo khaniis ku dhalay. Dhig ninka sawirkiisa. Sagaal waaridkaayo hooyadaaba wase. Talyaani baa joogtaa, maxaa iga duuflo? Maxaa Talyaani iga qaadaysa haddaad joogo? Hooya caamu macaan cazaama casmi. Talyaani maxaa iga qaadaysa haddaad joogo? Talyaani Roomo bil ka hor baa iigu dambeysay, haddana waa imaanayaa. Bal waxaa iga qaadi, waxaa iga qaadi baana kuu sheegay baa.